Jagooyinka laga qaaday in adeer Ciidagale waynu ognahay. Waxaa laga qaaday, maxaa la dhahaye, caafimaadkii baa laga qaaday, isbitaalka weynaa baa laga qaaday haadee.
Waxaan ka hadlaynaa, eeg, taas reerkay u taallaa.
Haa.
Reerkeeda reerkaas kale reer ka hadli mayno, adna reerkaa kala hadli mayno. Ninkan la xidhay ee Liibaan, adigu saa u aragtaa?
Anuu qalad weyn baan u arkay Liibaan in la xiro.
Fariid, haye.
Liibaan ninkan ninkii maaragtay dowladdan dhan ba inay timaado meesha ka dambeeyuu ahaa. Marka abaal weynuu dalkan gashtay hadday dowladda tahay. Mashruuca hadda la isku haysto ee lacagta ana dee 4 milyan maahane, waa half billion waaye. Half billion waa 500 oo milyan waaye oo projecti oo lasoo qaatay waaye. Projectigaasuu ka hadlay, uu yidhi yacni deegaamadii loo qaybinayey wixii maaragtay in la hawada lagu bislaysto, waxna aan loo qaban maaragtay deegaamadii ayaa la raadinayaa. Ma fahantay?
Lacagta project ay Taiwan soo bixisay.
Waa half billion. Half billion waa 500 oo milyuun waay. Lacag dee yar maaha inaad irqaali oo haddaad rabtidna waa soo arki kartaa. Deegaankan maaragtay Ciidagala dagow hadda ka hadlayo isaga keligiisa waxaa loogu talagalay 4 milyan ayaa loogu talagalay, iska daa deegaamada kale. Marka dee mashruuciina waxa weeyaan hal deegaan baa la siiyey, wiilka cadaabaaba ku sheego, hal reer baa la siiyey oo Garxajisa ayaa mashruucii oo dhan lasoo qaatay. Somaliland dhan inta laga qadiyey ayaa Garxajis la siiyey. Garxajiskiibaa marka hadda Ciidagalihii baa naftirkiisa meesha waxba ku haynba. Marka meesha Habar Yoonis unbaa maaragtay qaybsatay sida loo jeedo. Wuxuuna ka hadlay waa taas. Liibaanna wuxuu ku mahadsan yahay. Horta Liibaan aa idiin sheegay, Liibaan waa ninka keliya daacadda ah aan idiin sheegay dalka. Wuxuu qabana kuu sheegaya, waxa uuna rabinna kaala hadlaya. Marka ninkaasoo kale in adeer waa lagu mitidaa, waa lagu mitidaa. Ninkaasoo kale waa nin qaran, qarankiina indhahu u furay. Waxyaabaha uu sheegana waxyaaba saxa waaye. Waxyaabahaasaana la diidan yahay in la ogaado oo hoos in loo cunaa la rabaa. Isaguna waxaasuu diidan yahay in maaragtay deegaamadiisii mashruucii lagu soo qaato, haddana aan maaragtay si fiican loo maaragtay marin. Marka Liibaan xiriinkiisa in adeer in laga wada hadlo, Somaliland oo dhan u kacdo oo lasoo saaro weeyaan. Waana ka baxay.
Way, waa mahadsantay, way.
Mawlid oo ku salaamaysiin kartaa.
Jawi maada ka soo horreeyey, way. Waa taagan tahay, lifekeenaan kusoo noqday noqonaysaa, way sida.
Inaad horta Mawlida waa ku salaamayaa marka hore. Horta inaad waxan iyo xadhigga socdo, horta mid baan ku jiifnaa Liibaan. Markaa horta xadhigu galay annagana loo socdaa Mawlidow, taa horta ku biyacab saddexdeedii suldaan ee Suldaan Maxamed iyo Sabayste iyo waxa loo soo socdaan iyo qabiil lama garat. Marka arrimahan habeen saddexaadkii baa laga wada hadlay. Waxaa la yidhi nimanka sidee loo soo dhaadhicin karaa? Waxa weeyaan in Liibaan horta kow lasoo dhaadhiciyo. Ninka Jaamac Gaabush la idhahdaa inaad waad soo hubin doontaa hadday been tay tahayna.
War heer Baa loo soo socdaa adaanaad sheegaysa
adaa arki. Shalay buu baxay oo ma gafaat.
Inaad wax kala tuuraysaa muxuu yihi?
Ma fahanti.
Habar Awal, Habar Awal, maxaa haya niyow? Hadday idinka dantiina ka hadlaynaan markan Garxasho dhex geyn.
Idinka ma dad baa imika ninkan inaad si caadiya uga hadashaan oo dee qofku wuu ka hadli karaa, qof la xidhay raygiisu ka dhiiban karaa, laakiin Suldaan Sabaystaa loo soo socdaa maxay tahay marka?
Ilaan waxa weeye waa tusaale, ma fahanti? Waayo haddii annaga hadda lagu bilaabo no xidho dee ma soconayso, ma fahanti? Taasaa u fahan Mawlidu hadda inaada ma garatay. Markaa dariiqa laguu soo maro waa inaad
Suldaan Sabaysta lama xidhin, nin baa la xidho ka hadlaynaa inaad war yaa Ilaahay, adu Subeer walbaa timiya.
Aniga haa, inaad haa.
Marka reerkaaga aad u sheegaysa leeyahay Suldaan Sabaystaa la xidhayaa ee hala
Waa loo soo socdaa ma inaadeen waan idin dhahaga waad ku arki doontaa, laakiin dee ninkaasi halkii Inaadeen.
Afka ciidagal ku hadlaysa soo qabo. Meesha niman toola ku wada hadlaya, wixii afka ciidagal ku hadlaya.
Inaad raay dadka meel
Waxaa kale waa haba awal iyo waa nimankaa weeyaan.
Ciidagalaha isu daaya iyo
May horta mid aad ii sheegay, may dadka kale way ka hadli karaan.
Meesha Meesha ciidagal tol baa ku wada hadlaya, niman tol ayaan meesha ku wada hadlaya.
Mashruucu dee dhegeyso Waryahe, mashruuca Somaliland baa Somaliland baa leh, Garxajis ma laha dee.
Nimankaasay kubadda noo dhex taalaa. Sabaystay tiimka waxaan leeyahay nega. Sabaystay meesha waa ka
Waa laga hadli karaa, arrintu waa international dee.
Maya, fiiri, mashruucan hadda lagu xiray Liibaan mashruuc maaragtay Somaliland
Ninkan annagu
taqaanaa niman baa meesha ku wada hadlaya.
adigu leedihiin meesha ma yaalaan. Mashruucyada lasoo qaatay waa laga hadlayaa ee la xadayo.
Mashruuc waa laga hadlaya, waa runta. Waa mashruuc dee Somaliland leedahay oo Taiwan
Ee waan ognahay.
Waxaa lagu xiray Liibaan Cali Cadaala.
Munaafiqnimo wey.
7 sano caytamaye.
Heedhayaada Dhiiban cadaaladkaad shalay mudaharaadaysid maan ahayn Habar Awale markuu
War waa dhahay.
Niyo dhegeysta.
Usoo jeesanay
War Liiban Alcadaala anagu waxaynu ku haysanay wuu nacaynayo Garxajis
Dee maxaad
buu maaragtay saarnaaye.
maanta uga hadlaysaa shalay soodiga oo.
War dadka dhimay waalay. Horta dadkaan soo qabanayno dad la kala garanaya maaha. Topiga Taiwan qof walba uu ka hadli karaa. Liibaanna xadhigiisa iska daa, Somalilanders ee Soomaaliya ka hadli karta oo ka hadlaysay badii. Reer Soomaaliya, reer Khaatumo, cid walba way ka hadlaysay, ma garan. Qofka marka la yaqaano haddii daa la xiro waa laga hadlaya. Hebel lagama hadli karo iyo reer baa walba reer baa wada hadlaya iyo topigaa reer baa wada hadlaya, anigu waan la yaabaan. Reer meesha ku wada hadlaya ma jiro, meesha waa TikTok, waa platform. Marka reerna kuma wada hadlayaan meesha. Miigano ikadi reer meesha ku wada hadlaya ma jiraan. Topic baa la falanqeynaya, nin la xidhay, qof walba siduu wuxuu arkayo, mashruuc baa laga hadlaya Taiwana, Hawiyaa ka hadli kara, cid walba ka hadli kara. Iminka qofka qol soo furta ma waxaan odhan karnaa ninka waa cidagalaha ka hadlin iyo idh cidagala yaan laga hadlin? Waa laga hadlaya, qof walba waa laga hadlaya oo dulmi macnaha si qalad loo xidhay waa la difaacaya. Marka waxa weeye Habar Awalna kuma qaldanaa inay dee ka hadlaan arrintan, fasax bay u haystaan, way ka hadli karaan, wixii dee lacagee la cunaya sheegi karaan, waana difaaci karaan. Qofka dee lacagta macnaha cunaya in qofka tuugaa in la iska qabtaa wanaagsan. Ninka gaabish la leeyahay hanti buu lunsanaya iminka, hantidu lunsanayo ma reer qura iskale macdagalaale? Waa maya. Isaaqa meesha degan maaha oo qura maaha, Somaliland waxa degan oo dhan baa leh mashruuca. Samaroon baa wax kule, Gabooyaa kule, Ciisaa wax kule. Haddama garatay? Sabaystana meesha anugu kagamaan hadlayn, hebel baa loo socdaa. Sheekadii oo waxaabay xalaalaynayaan kiiska Liibaani la xidho, hebel baa loo socdaa, isaga looma socdo weyn moogti. Munaafiq munaafiq dhalo madaxtooyada laga soo diraatay. Waay, bal laba qof baan soo qabanaya intaasa kasii hadlaya.
War boolidu salaamaya Sudan.
Bal Khadar ku soconiyo 5 minutes ku soco.
Dee anigana isii markaa inaad
Inanta bal si inaad hawlaha lama
Ma hablaha soo qabtay arda wixii baa la kala garanaya intay.
Hada deji deji.
War haay, hablaha soo qabatay. War Liibaan, Inaad waa mahadsan tahay, waad siisay. 2 minute baan hadlayaa, bal ii keen.
Waa degaysaa deenaar maye?
Ya.
Waa degaysaa inaad.
Ma degayo dee, waa 2 minute baan hadlaya markaa.
Waa sabab baa u hadlaysaa.
Somaliland bay u qorantay, udah udah.
Sabab maad u hadlaysaa?
Naga xisho deenaar, anaa degaya waayahay inaad.
Haye, waay deg waayahe haddaa rabtid dee.
Hablaha adigu maxaad markaa maxaa hablaha maxaa?
Inantan oo majartenar way bay
Oogi maayo.
Maahe Khadar me waa.
Mawlidii waa xishood dee inaad dee hablaha iyo anigana kala daaya inaad.
Majeerteenka sheegaysa waa.
Dee hablaha majarteen dee naga daaya inaad.
Teeba majeerteena?
Dee inantan xagga saarsaran.
Gubtay. Ha anigu fadhigan aaday, wallahi billahi anigu I don't like this mess up.
Dadku
War dhegeyso, dhegeyso, anigu ma jirteen ma ihiye. Meesha nin baa lagaga hadlaya, lagu falanqeynaya Somaliland iyo dowladda Somaliland.
Waa tahay inaad wadaysaa. Waa degaysaa inaad Somaliland waxba
Dowladda Somaliland walaal macaan.
No, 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 no.
Habaryoonis ma laha, ma fahantay?
War
Waa la hadlayaa, dadka ha caburini.
No, waa degaysaa inaad. Dee nacaawinaad.
Qola maata adigu Somaliland?
Anigu habar jeclaanay walaal.
Okay, habar jeclaatay waa shida.
Waa majarteen dee inanta dee inaga deji dee inaad.
Habar jeclaad ka tag balikaadi, habar jeclaad ka tag.
War Maxamed Bakar baan hay dhegeysan adeer.
War inantan anaa soo qaban jir, waan garanaya sax inantan.
War yaan nagu buqinatay bal naga
Qofkan waa wareersan yahay.
Khadarow, xaaladda waad ka baxsantaan malaynaya, bal mud galinayo waxay maxaa ku dhacay maanta, halkeed soo martay?
War Liibaanow, inaadeer waan maqlay, ninkii waa la xidhay, Liibaan Cadaala, ma fahantay?
Haye, habar jeclo.
Waxaanan maqlay lacaga tirada ka badan ayaa laga lacaga tirada dee waa ka walaal muiga aamusa qofkan.
Waa inantaas.
Khadarow, dee muud galinaya habar jeclo see.
Kuu galaa muud, ma hadlaysa adigu?
Ha Galmud, ha Galmud.
Haye, bal hadal.
Waree gelmayso, ma gelayso, wallahi ma gelayso. Khadarow jooji.
Inaadeer inankan waxa lagu xidhay ile markii horeba lama xidhayninoo waa kii markii hore maxay tuloy la haystay, laakiin lama xidhine. Waxaa lagu xidhay lacaga tirada ka badan oo tirada ka badan ba waxa laga soo qaatay maxay tulay meeshan lehe Taiwan, ma fahantay? Xoolihii baa marka reer keliya lagu shuba, Somaliland dhan xoolahay lahaayeen oo dhan, ma fahantay?
Waa gartay.
Tiibuu qarxiyey ninkani.
Sax.
Markii hore xukuumadda way iswateen, waa kii soo saaray, laguma noqonayo taas, qof walba waa ogyahay, ma fahantay?
Sax.
Reer kastoo Isaaq iyo reer kastoo Somaliland waa kii u cambaareynayay, cid maanta xidhaysa, cid raadsanaysa toona ma jirin, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Isaaqa iyo dadkii Somaliland markay haysatayna iyagaa daafacayo lahaa, maxay tiri ninka keliya tan haysana weeyaan. Iminkana waxaa lagu xidhay xoolihii marka lasoo qaatayna meel gaaraa la mariyey ee Somaliland. Qaraxa uu qarxiyey baa maxay tiri inaad marka inanka lagu qabsaday maanta oo lagu soo xiray. Taa waa inaa ogaataan horta kow.
Aad iyo sax.
Marka waxaa maqli jiray dee cuquba meeshii lagu galay caw ku hurdaayay. Walaal, waxa weeye idinkaa maskorsaday ninkii mujaahidka ahaa ee Faysal Cali Waraabe. Dee walaal, markaa soo saari weydeen dee inaad macaan waxyaalo badanaa soo socda, waxyaalo fara badan baa soo socda inaad
Inaad balnoo yarkaadi waaye ralaxada.
Xukuumadii giridhi baa nagu dhacday. Horta bal inta waa dhamaysoo kaadi inta bar jeclo.
War bal aan dhameeya, u kaadi, maxaa kugu dhacay? Meesha Somaliland baa laga hadlaya walaal.
Dadki waa hayso Leeyihin Khadra deg bay leeyihin, Khadra deg.
Somaliland leedahay.
Saan u degaya inaad.
War ama deg ama ku jir, haddaad wareersan tahayna adeeg kuu taala walaal.
Qadarow Balmuud gal, inta waa dhamaysay, inta waa ina habar jeclay. Xaq bay u leedahay ka hadashay. Haye, sida.
Marka inaad meesha xoolahan tuugada tirada ka badan ee la qarsanayay ee reer kaliya lagu shubayay buu ninkani ka hadlay. Ninkan haddii la xidhayo ama la raadsanayo moolahooda, waxaad ogaataa 7dii sano ee ka badan uu wantir ahaa ee reer kasta Isaaqa cambaaraynaya mujaahidiintii Somaliland uu lahaa maanta maka la xoreeyey ayaa lagu qabsan lahaa, cidina ma qabsanaynin. Ninkan waxaa lagu qabsaday xaqdaradii xoolahan oo qarxiyay. This time ayaa lagu raadsaday, dad badanna way soo socdaan, waa inaad sidaa ogaataan walaal. Marka dee isku tashada, dadku isku wada tashadeene. Intaasaan idin leeyahay, ninkan gariirayna u sii daa walaal.
Meesha xukuumaddan waa u dhamaatay. Xukuumaddan xoolaha ummadda xadaysa annagu waxa weeye ku eegan mayno. Sida wallahi ku eegan mayno, billahi ku eegan mayno. Sida.
Dee haa.
Mahda inaad mahda mahda meel baa geliya.
Masaajidka.
Waa naf meelay ka bixda weeye, bal haye waa.
Dee inantaygaa qaba inaad iga aamusiy.
War Khadar, bal inantu kuma dhawey, hadal liyo.
Nunkaale deenaar.
Meel baan gelaya bal.
Annagaa Liibaan xidhnay. Qof Garxajis samayn liina maba dhici kara inaad.
Ciise Muuse xidhay.
Garboosh baa xiray, Jaamac Garboosh.
Horta danaga aamu deenaar. Unukaa xidhnay deenaar, annagoo sibera walaa xidhnay inaar.
Waay, maxaa u xidheen marka?
Inaad dowladnimo dareentaan baan doonaynaa. Shalay toole waxaad soo dhigteen sawir uu kula jiro jananka bileyska. Kii baanu ka jawaabaynaa dee.
Waar kan Ciise Muuse maaha, kan Ciise Muuse maaha.
Yaa naga aamusayo dee.
Ciise Muuse anaa garanay.
Inuu naga aamu deenadeer.
Maxaa tiri inaad dowladnimo dareentaan baa tiri miya?
Inaad dowladnimo dareentaan baan doonaynaa in madaxyaal soo laabta. Shalay toole inuu Liibaan Cadaala intuu uu isku qarxiyey bixdaa sida caadiga ah wuu cararay, jananku wuu isku sawiray.
Haye.
Sawirka janankaan ka jawaabnay dee, annagu jeelkaan dhigtay subeer walbaan nahay dee.
Markaa sawirka maxaa ku jabnaa hadduu la galay sawirka maxaa ku jabnaa?
Dee waa inuu la galaaba qalad ahayd baa dee waan ka jawaabnay dee.
Jaranka meel la qasbay marka meel la qasbay.
In la xidhaa dee muhiima deenaar aa soo laabtay.
Qadarow, jaranku sawkii qosliya ku faraxsanaa isagu.
May wuu kula dhuuqay markii dambaan u sheegnay annagu dad annagu WhatsApp group baan leenahay, annagaa u sheegnay waxaan u nahayey kani waa kii dadka caayi jiray, kii ciidanka caayi jiray weeyaan.
Odaygu Odaygu miyaa
Hadda waa caawa xidhan yahay. Qofka ma soo diin karaa, ma damiin karaa, ma u hadli karaa, xitaa carar xitaa ma u hadli karaa, xataa looyar Garxajis ma u hadli karaa, ma u hadli karaa dee. Ayr annagaa ciidankana joognaa, ayr annagaa arrimaha gudahana joognaa, maxkamaddana annagaa joognaa, unukaa meesha leh dee.
Khadarow, shooladaanad lahayn ma isku soo duwi kartaa niyow? Nimanka waxaad leedahay Ciise Muuse ayaa waxaan sameeyey baad leedahay. Soo ma?
Of course, ana me swear walba sameeyey dee inaad.
Markaa
Waa su'aal caadiya deena. Bal car soo daaya.
Hayay dooligaan maqli jiray, hayay dooliga waaya. Khadar waa maasanta.
Soo daaya dee inaad.
War Khadar aad waa maasanta.
Unukaa meeshan nahay sanad deena annagaa iskala dee.
Ciise Muuse yidhi wax baan xidhay. Okay. Waay total boy.
Annagaa dee annagaa iskale.
Wareedhaniyo ilaadan Mawlidow, nin xun baa ta wallaahi.
Waan ku siiyey sida Suldaan.
Dee markaa shaqada qofku imika anigaa waa socda, waa lugeynaya, shaqa kami anigu sida mehi dadka dhex seexda meesha inaan anu dee Khadar sugaabti dee aan hadalka dhamayste. Dee dariiq baan maranaa sugniyow.
Horta Hablihii waan ka xishoonnay, laakiin qof kasta
Dee Khadar, hadda faankii habar
Shut the fuck up.
Inaad faanka nagala tago sug. Waxaan ka hadlaynaa nin baan ka hadlaynaa adeer.
Ku xidhan deenaar.
Dee sugi waay nin adeerkaa ka hadlaya, maxaa adiga kaa galay? Duna inaadan anigu waan ku hambalyaynayaa. Seexan maayo. Sidaasaan dowladda iyo ninkii jaamica anugu aan watay aan la shaqaynaya, because inaan haddaan cidagala nahay ninkaasu in adeer inuuna maqlo oo Ingiriiskiis ku laabto. Cidna muu hadal, waxa muu odhan. Isagu maalba wax buu soo qoraayey, maalba wax buu ka hadlayay.
Hal su'aal ma
Markaa mawlid halkaa isagaa isdhigay Liibaan.
Horta total ay dhegeysanayo, total may maqlaysaa? Nin weyn baa tahay, social media in badan baad ku jirtay. Nin adeerkaayoo dulmi ka hadlayey oo xilihiisa saaran oo diiday gunnimo iyo inuu macnaha cid ku raaco lacag la xadayo, inaad meesha inta usoo fadhiisato tiraahdo jaanis jaanis, horta aad waxaa ku helaysaa ma jirto, ma garata?
Wallaahi waan ku helayaa, weliba jaanis wanaagsan baan ku helaya sida layla soo hadlay.
Horta bal aan kuu dhameeyo, ukaadi ukaadi. Waxaan kuu sheegaya, xukuumaddan haddaad taageerto iyo haddaanad taageerin, raggii kaa afka dhaadheeraa social media magarasa kaaga saamaynta badnaa ayaa jooga. Haddaad maxaa leedahay xukuumaddan soo taageeraya oo hebel baan u hadlaya, horta xukuumadda shoolad baa lagu fadhiisanaya, godkeediina biyaha ugu galay. Mar haddiiba ay isku doonatay, ma garanaysaa, ay dadkii iyada markii hore kursiga saaray. Muusena meesha ka tegey.
Somaliland oo dhan baa kursiga saaray ciidagalaya. Sharcigu ma shaqeeya horta? Sharcigu ma shaqeeya?
Sharcigu wuu shaqeeya, ha.
Sharcigu tuumuus uu kaga degay soo sharci maaha. Liibaan cadaalad boolis baa xidhay ee Cira iyo Cira ma oga. Waxa xidhay ciidamada booliska ayaa yidhi ninkan annagaa xidhanay, kicin dadweynahan ku haysana, kiiskiisa aan baadhayna. Idinku inaad ka hor dhacdaan miyay tahay?
Nin waxaan kuu sheegaya total inaad meesha iga dego hore dhaaf.
Liibaana walaal, ma hadli karaa? Waxaan rabaa inaan meel ku degdego.
Xuunka maxuunku dhalay baan la yaabanayniyo.
Liibaano, ma hadli karaa walaal?
Sida.
Walaal, horta waad mahadsan tahay qabashadaad soo qabatay. Anigu waxaan ahay qof reer Somaliland ah. Waan ka xumaa in Liibaan la qabto, laakiin Liibaan Jaamac Gabuushe ayaa Liibaan haysta, waayo Liibaan wuxuu ogyahay information badan buu hayaa oo maxay toolay Gabuushe ah, meelihii Nairobi kusoo shirayeen wax badan. Marka wuxuu ka fekeray hadduu Liibaan London tago inuu afkiisa furay lacagahan iyo waxaan iska daa. Liibaan wuxuu yidhi hanti baan leeyahay.
Marka lacagahani waxaa la kala qaadanaya dadku eeganayaan maaha. Liibaan wuxuu hayaa gurigiina Cali Fidhina lagu firay, lagu shiray. Wuxuu hayaa Gaabuushe, muxuu ahay tolay dadkii hosbitaalka agtiisa ku dilay. Waxyaabahaasoo dhan buu Gabuushe ka ninkaa Jaamac Gabuushe ka doodaya. Marka Liibaan anigu waxaan odhanayaa dadkiisu ha ilaaliyaan, waayo ninkani Fahad Yaasiin buu la soo
Waxa la wada arkay soo garan, qof walba intaasoo kuna xog buu hayaa, ma garan.
Liibaan wuxuu hayaa inuu yahay CIA agency oo uu soo shaqeynaya Fahad Yaasiin Farmaajo. Wuxuu hayaa Gadar informationkiisii, wuxuu hayaa Jabuuti informationkiisii, wuxuu hayaa Nairobi informationkiisii. Jaamac Gaabuush sidii ku yimi, Jaamac Gaabuush sidii lagu ogaaday, Muuse Biixi wuu ogaa Jaamac Gaabuush inuu yahay nin aan soo geli karin Somaliland. Marka maxay toolay, ninkan wuxuu diidayaa samcadiisu inay xumaato. Lacagtan iyo waxaan maaha. Cabdiraxmaan xitaa fashilaad baa soo gelaysa dowladiisa. Markaa Liibaan inay xabsiga ku hayaan 5 year ay aanu London tegin way ku doodayaan. Anigu waan kaasii tegaya, laakiin waxaa ogyahay inuu Liibaan information hayo, inuu Jaamac Gaabuush uu rabo iyo ninka inuu rabo inuu qaar ka mida Somaliland ama dhaqan ha ahaato ama waxay doonaan ha ahaato oo lagu jabo inuu assassination ku dilo. Anigu waan la socdaa, laakiin Liibaan waxaan leeyahay free.
Adigu horta jambalkan aad tuuraysaa muxuu yahay?
Wallahi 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 muslim baan ahay, jambal ma tuurayo.
Mee horta Midaan kuu sheegaya ninka yaa dili kara marka.
Jambal ma Liibaan jambal ma tuuraya. I have a lot of information.
Horta Ilaahay midaan kuu sheegaya. Horta midaan kuu sheegaya, Ilaahay baa horta wax dila, laakiin qof yaroo ibni aadan ah oo miskiina inaad tiraahdo waxbuu dilayaa iyo waxbuu samaynaya. Oo sheekada adigu laftaada iminka aad baaska.
Ay walaalo, wallahi he has more information oo maxay tolay dadkiina abuu hayaa. Marka inay jeel ku hayaan uma dheero joogo Liibaan iyo inay yidhaahdaan aamus intaasaan ku siinaynaa, labadaa mid uma dhaxayso. Laakiin Jaamac Gaabuush ninka la leeyahay waa nin khatar ku ah Somaliland, anigu taasaan leeyahay. Laakiin labada Liibaan baa Somalilandera. Marka waxaan leeyahay free Liibaan Cadaala, Liibaan Cadaala isaaqnimada ku dhow. Aadaana mahadsantahay saad iisoo qabatay adeer.
Yaanoo ku salaamayna, waay mahadsanta. Waay Somaliland daray meesha wal xidhaya soo gabagabaya gabadha Somaliland hor jecel sida waryaa Ilaahay yaqaana. Jaamac Gaabuush baa cid sun siinaya, wax dilaya, caynkan 5 sano xidhnaanaya, dadkan ismaba yaqaanaanba.
War in adeer haa, inantu horta sir bay ka dhawaajisay. Anigu horta xataa taa waan maqlay, ma fahantay?
Inantu horta dee si sax u hadlaysa, laakiin
Haa, si sax ay u hadlaysay, waa runteeda horta.
Fariin unbay ka haysaa.
Horta Liiban Cadaala Mawlidow
Bay rabtay iyadu inay noo sheegto, ma garatay?
Inaad rahaa Liiban Cadaala, laakiin horta Somaliland ha ku gafo, laakiin nin macaarad buu ahaa oo dadka qaranka Somaliland ha ku gafo, laakiin nin wax dilana muu ahayn, afkun buu ka hadli jiray, ma fahantay? Laakiin meesha waxaa yimiday, been kuma sheegaya, dadkii lisa ee dadka afduubi jiray, ee dadka waxaan ku uri 2 minid ka takhalusi jiray ee diinjaraska ahaa. Marka diinjaraskii way baqayaan walaal, ma fahantay? Wixii xogaha ka hayay waa runteeda, horta inay fashiliyaan bay ka baqayaan, taa waan maqlay.
Marka waxaan kuu sheegayaa dadka mise u shaqeeya ma hal qof baa xogtooda haya marka?
Maya, malaayiin buu hayaa ninkaasi.
May dhegeyso.
Ninka Liiban Cadaala sheegaya iyo dadka inta badan.
Eg, qofka nise ka shaqeeya Liibaano qura xogtiisa haya kula tahay, imise kuna qof baa haya ilaa dadka u shaqaanaa?
Boqolaal qof aa haya, malaayiin baa haya.
Iminka hal WhatsApp haddii la sameeyo, intaasoo kuna qof baa ayaa ninkan wuxuu qaban jiray iyo wuxuu ka sheekeyn jiray saacad gudaheed baa lagu ogaanaya. Marka dadka Soomaaliyeed inagu dawan isku wada garanayna markii Somaliland runta laga hadlayo. Xogtiisa hebel baa hayo oo way qarsoomaysaa ma aha aniga.
Ogow, sambaatiyana wuu ku raadinayaa inaad wuxuu isleeyahay inuu kaga jeedo.
Macnaha Qof uu garanay lama waayo.
Sax.
Meeshana waa Somaliland oo meel ku kala dhudhuumanaya maaha.
Waa run.
Asalaamu calaykum. Sultan, aad baad ii salaamay adiga inantaa
War waa ma sii xidhay.
Oo masiisaakaad ugu jirtaa maad bixin ba?
Ma iminkaan soo galay.
Waan aad baad ii salaamayaa. Maxaad maanta maxaad kicinaysay?
Ma haysid warka. Way waayo soo gabagabay marka waan xidhaynaa. War waa inoo caawa insha Allah barnaamijku saas ku xidhan yahay. Caawa isku soo noqonaynaa wixii update iyo.